Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogo dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa halkaan mediaha socialka caawa waxaan usoo fadhiistay. Weligay ma soo fadhiisan, waa dhibaato jirta awgeed. Dhibaatadaasoo ah, walaalayaal, waxaan ahay aniga Faa'iiso Wadani hooyadeed, Faa'iiso Cabdirashiid baan dhalay. Faa'iiso Wadani hooyadaan ahay. Dhibaatada ay haysaa waxay tahay Faa'iiso dhabarka intii la socoto ummadda Soomaaliya, intaa la soconba, dhabarka watay ka jabtay iyadoo shaqo qaran hayso. Dhabarka kabacdi, adiga kabacdi way dareen beeshay, qaarka dambey ka dareen beeshay. Dowladda qaranka Soomaaliyeed baa waxay dhaheen waxbaan u qabanaynaa. Madaxweynaha life ay isku arkeen, wuxuu waxbaan u qabanaynaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, ayuu ku wareejiyey. Ra-iisul wasaare wuxuu waxbaan u qabanaynaa. Sidii loolaha waxaan u qabaynaa. 5 bilood ay Muqdisho iyadoo joogto ku qaadatay. Bacda 5 bilood ka bacdi waxaa loo soo xil saaray Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta qaranka. Wasiir Jamaala loo soo xil saaray. Siday nagu dheheen xildhibaanada marka hore u istaageen oo dheheen intay isxilqaameen waxbaan u qabaynaynaa. Markay xildhibaanadu isu xilqaameen kabacdi, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, yidhi anaa shalay anaa wax u qabanaya ballan qaaday, anaana wax u qabanaya, ka fariista. Wasiir Jamaal in la yidhaho noo soo xil saaray. Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, wuxuuna keenay, waana soo qaaday Soomaaliya, waa naga soo qaaday, wuxuuna keenay Nairobi. Markuu Kenyana keenay, qofka waxa waaye Faa'iiso qof maanta xibnaheeda maanta ku awood kule ma ahan. Waa qof saxarada kaada laga qaadayo, waa qof dareen beeshay, waa qof maanta dabiib u baahan, Islaam Nabi Maxamed u baahan, waa mudka Nabi Maxamed u baahan. Waa Nairobi marka la keeno ayuu wuxuuna geeyey hotel qaaliya. Lacag pocket money uu nagu soo siiyey airportka gudihiisa. Lacagtii markaa nimid istaalay gashay, lacagtii istaalkay ku dhamaatay iyo guriga baryo 10kii baryoon deganeen hotelka qaaliga ah. Waxaan kabacdi aan sameynay lacagta yartaa noo saartay. Waxaan war guri bilaan kiraysana, guri bilaan ku kiraysa. Bishii way dhamaatay. Waxaan u yeernay qusulka safiirka oo u jooga Soomaaliya Kenya, Cali Bagadi. Cali Bagadi wuxuu guri kiradiisii buu naga baxshay. Dib dambe wax noolaa lama male. Marka 2 bilood joognay aan war bil iyo something bil iyo something markaan joognay oo 2 bilood xidhiman ay tahay, aan Wasiir Jamaalkii wacna. Waxaan Wasiir Jamaal, maxay taasaan 5 beriya gudahooda gabadha lagu qaadahay ugu tiriye, 2 biloodna sii maraysaa, maxaa waaye? Jawaab wuxuu idiin maqan yahay, dhegdinina ina suga. 20 beri oo kale ayadoo sii maraysa oo bishii saddexaad hadda ay noo dhalatay, bishii saddexaad ay hadda noo dhalatay, ayaan ku cesha. Waxaa Wasiir Jamaalow, maxaa waaye? Horta taleefanadii naga qaban waaye. Waa raadinay. Markii dambe habeenkii dambe anoo hooyaha ula hadlay, wuxuu yidhi waxay u xayiran. War maxaa dhacay markaa? Waxay u xiiran tahay laba cag dhan $202,000 waxay xiiran tahay. Safaaradda jawaabtaasay soo waa noo soo jawaabtay. Jawaabtay noo soo jawaabtana lacagtaasay nagu xujiyeen $202,000 eh. Ee maamoysaan ka yeelnaa? Aniga haddaan waxaysto oo maanta awood leeyahay, cidna uma tuugsadeen, cidna uma baryootameen, dowlad ma aadeen, shacab walaalaha Soomaaliyeed ma dhibaateeyeen. Haddaan awood leeyahay anaa qaada lahaa. Waxaa aniga inkastoo ay gabadhu qaranka ka dhaawacantay oo Faa'isa Wadani ay qaranka dhaawacantay, haddana waalidku dhal u dhibaa, waalidkii dhal dhibaa, anay dhibtaa. Hooyo kale, hooyo aniga hooyay dhibtaa, khaasatan hooyo dhibtaa. Aabba lama soo koriyo, agoon agoon camalan kusoo koriyo. Weligeed ku shin cid adeeraan iigu imaan dhibkeed, aabbaan iigu imaan, abti kalan iigu imaan. Weli qof bini aadan aho oo maanta kumana sheegi karaa ma jirto. Hooyo aabba la-aanaan kusoo koriyo, ayadoo aabba qabtaan aabba la-aan kusoo koriyo. Xooggeeda maanta koowaad oo ii dhadhaqaaqday, dhibkaana iiga dhacay oo Ilaahay qadartiisaa ku dhacday. Markaan hadda Nairobi ra-iisul wasaarka baalkii Wasiir Jamaal aan nidhi, war Wasiir Jamaal uu yidhi $202,000 ayay safaaraddii codsatay oo maxay ta lacagtaasaa la iska rabaa. Ayaan ku warceliy. Waxaa Wasiir Jamaalow, anay maanta awood ma lihin oo maantay wasiir Jamaalow awooddaasi ma lihin oo haddaan waxaysto maanta kuma maanta maxkamad kuma noqdeen, maanta dawlad uma qaran uma calaacaleen, ummadana Nabi Maxamed uma bandhigteen. Ee anaa qaada lahaa ee qaranay gabadhu ka dhaawacantay, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, xildhibaano leh, wasiiro leh, mayma 202,000 ay awoodi waayeen ayaan ku dhahay. Wuxuu dhaha waa kugu soo jawaab, waa kugu soo warcelinaya. Warceliskii waxaan ka sugaysa jawaab uga sugaaya, taleefonkiiba waa iga qaba waaye. Jawaabtiisa habeenkaasaa igu dambeysay. Wax ii maqan iyo wax meeshaan aan joogana waa garan la-ahay. Waxa wax ii qabanaya iyo wax u jooga male. Waa lala xooray. Isbuuc haddaa joogto, isbuuca kale koomay gale, waa xanuunsanay. Waxaa la Socotaa laba xidhidaa istaabay afka urka dayna koomay galaysaa. Aniga ilmahayga toddoba ciyaalo oo ayadu laba ay dhashay oo 2 jir u yaryahan ka soo tagay. Waxaan uga soo tagay gabar saaxiibteeda oo aan qeyr lahaasaysa saakaloo qeyr Alcabuun aan uga soo tagay. Alcabuun dowladdii maanta halkaana keentay, qarankeena keenay, wuu naxooray, ma hayno. Alcabuun ilmaha ma hayno. Dowladdii ayadii aniga halkaan isku dhibaatoonahay maanta, iyana iyada waa isku rafaadsanahay. Ilmihii meelay ku rafaadsan yihiin oo ay laba dhashay iyadu, anna aan shan dhalay, 2 jirna u yar yahay, 11 jirna u wen yahay. Ayadaa shalay la korinaysay, ayadaa ay garab taagneed. Maanta ayadii xaalka kaadidi ka qaadaya. Ummadda Nebi Maxamed iyo madaxda sharaftale intaan ogay maha ogaatee, waxaan ka codsanayaa inay si ugu dhuqsaha badan ay Faa'is Wadan waxay ugula qabtaan oo ay garab istaagaan oo ay maanta nolosheeda, maanta mustaqbalkeeda waa baaba'ay. Waa 20 jir, waa 20 jir, mustaqbalkeeda waa baaba'ay, nolosheeda waa daciiftay. Maanta 5% haddii 70 boqolkiiba maanta 30 ay maraysaa. Marka mustaqbalkeedii, nolosheedii, aytiinkeedii waa sii burburaya. Waan isku kor dhimanay. Ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan rabaa inay waxay igala qaybsadaan, khaasatan qarankeenna, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Kheyr oo shalay halkan arrinteena ogaa oo naga aamusay, xildhibaanada Soomaaliya aqalka sare iyo aqalka oo shacabkaba, ummad wasiirada, ummadda Soomaaliya intaba u bandhigan inay wax lagaga qabto oo maanta lay garab istaago oo maanta maxay ahato maanta layla gubto oo layla maxay ahato wadannimo iyo muwaadinimo maanta lii muujiya. Codsi idinkaga ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.